Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa hogaanka wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Daacishta Soomaaliya oo sheegtay in weerar ay ku dishay Shabaabka ugu badnaa oo ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya. Haddaba halka ayuu ka dhacay dagaalkan halista badan geystay ee labada kooxood u dhexeeya? Wararka ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaanu kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya xogo culus oo laga helayo saraakiil dowladda federaalka Soomaaliya ee tababar ugu qaaday dalka dibaddiisa, sharar xasaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo amniga oo la sheegay in gacan bira lagu qabanayo eedaynta ugu cusleed oo loo jeedinayo guddoomiye Madaale. Sababta ka dambeysa arrintan xogo dheeraada oo ku aadana halkan ayaanan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Somaliland oo qaaday tillaabadii ugu horreysay ee la xiriirta go'aanka shalay ay gaareen xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland. Haddaba ballanqaad cusub oo durbaba uu sameeyey iyo kulamada ka socda magaalada Hargeysa arrimaha doorashooyinka ku aadan, wararka ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer garaa, nagu sabir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilownay ina kooxda Daacishta ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya faraceeda ayaa waxay markaasi war-saxaafadeed ay soo saareen faahfaahin ay kaga bixiseen dagaalo bishii lasoo dhaafay ee Ramadaan Shabaab ay kula gashay dhulka buuraleyda ee ku yaala gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Daacishta ayaa shaaca ka qaaday in dagaalyahanadeeda ay weeraro culus ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen Shabaab, ayna ka dileen in ka badan ilaa 50 xubnood oo kooxahaasi ka tirsan. Qoraal lagu baahiyey markaasi majaalada caalamiga ah ee loo yaqaana Al Nabaada ee ka faallootay howlgallada Daacish ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu jabiyey kooxda ugu badneed oo ka tirsan Shabaab, islamarkaana ku sugnaa aagga buuraleyda gobolka Bari ee loo yaqaana Galgala iyo deegaano kale oo muhiima oo dhinacyadan muddooyinka ugu dambeeya ku dagaalamayeen. Sidoo kale majaaladan ayaa qortay in kooxda Daacish ay la wareegtay deegaanada lagu dagaalamay oo ku yaala buuraleyda Cali Miskaad ee gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana ay gacanta ku hayaan ilaa hadda. Waxaa kale oo war-saxaafadeedkan lagu sheegay in Shabaab hur iyo rasaas looga furtay weerarkaasi ay markaasi guusha ka sheegatay kooxdan fariceeda ka dagaalanta Soomaaliya, maadaama Daacishta ugu badan ee Soomaaliya joogta lagu tuhumayo inay ku sugan yihiin deegaanada ugu badan ee ku yaala gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Ciidamo ka tirsan kuwa Daacish ah ayaa ku sugnaa mid ka mida goobaha ay maamulayeen maleeshiyaadka ka tirsan kooxda Shabaab ee dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda, halkaasina waxay ka wadeen ololo ka dhana dhinacyada ay kasoo horjeedaan ayaa lagu yiri. Waxaana markaasi bayaankan ay ku caddeeyeen in kooxda Daacish ay dagaalkana guul ka gaartay. Labadan kooxood oo horeba la ogyahay inay ugu dagaalami jireen deegaanadan, islamarkaana wakhtigooda ugu dheeraa dagaalamayay, khasaare kala duwanna ay ka dhasheen dagaalada ku dhex maray deegaanada buuraleyda ee ku yaala gobolka Bari, ayaa mar kale qaadaya tillaabooyin kale oo xasaasiya. Waxaana xilligan ay muuqata arrintooda isbeddel weyn inay samaysay dhinacyadan, ayaana lagu tilmaamay sidoo kale inay wajahayaan khatarihii ugu badnaa oo markaasi kaga imanaya dhinacyada kale. Dhanka kale ma jirta wax hadala oo kasoo baxay Shabaabka oo ku aadan markaasi howlgalka ay Daacish sheegatay inay markaasi khasaare badan ugu geysteen dhinacyadan, hub iyo gaadiid dagaalna ay kaga furteen. Waxaana la sheegay sidoo kale inay jirta tabasho weyn oo dhinacyadan dhankooda ay qabaan. Daacishta ayaana muddooyinka ugu dambeeya waxa ay shatuhun weyn ka qabtay, sida xoguhu ay tilmaamayaan, saldhigyada ay ku leeyihiin gobolka Bari buuraleyda ku yaala in ay markaasi Shabaab kala wareegi karaan, sidaas awgeedna ay qasabtay in dagaalo toos ay ku qaadaan, islamarkaana dagaaladan ay khasaare badan geystaan. Shabaab iyo Daacish ayaa marar badan ku dagaalamay deegaanada markaasi sida qarsoodida ay ku joogaan ee ku yaala buuraleyda gobolka Bari ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Mana jirto wax tillaaba oo dowladda Soomaaliya iyo dhinacyada kale ay qaadeen ee ku aadan arrintani. Waxaana muddooyinka ugu dambeeya socday qorshe iyo dadaallo xooggan oo markaasi u muuqda in dhinacyadan ay doonayaan ka hortegidda arrintan iyo qaadashada go'aamo ay ku talagaleen in si wadajir ah inay u fuliyaan, maadaama labadan kooxoodba Soomaaliya si weyn ay cadow ugu yihiin, dowladda federaalkuna ay dagaal qaraar kula jirto, kaasi oo ay doonayso in guud ahaanba dalka Soomaaliya ay kaga sifayso. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka janalkeena Hogaanka. Markaana haddii aan egna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan dalka dibadiisa u diraysa saraakiil iyo sidoo kale markaasi aan kormeerayaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kuwaas oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Saraakiishan ayaa dalka dibaddiisa u aadaya aqoon kororsi ku aadan sare u qaadidda xirfadooda booliiska, iyada oo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed eena sarreeya guta Sulub Axmed Firin uu markaasi kulan gaara kula qaatay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaruntooda ay degan yihiin ciidamadan iyo saraakiisha Hogaaminaysa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa qodobo dhowra shirkan oo diiradda lagu saarayay waxa uu kala hadlay ciidamadan ku aadan tababarada ay aadayaan, qaabka loo sugayo amniga dalka iyo sidoo kale qorshaha guud ee ujeedada dowladda arrintan ay ka leedahay, laguna doonayo in markaasi tillaabooyin gaara lagu qaado. Saraakiishan iyo sidoo kale kormeerayaashan ayaa markaasi dib waxay ugu baxayaan tababaradan ay qaadanayaan wadamo ku yaala Yurub iyo Afrika iyo sidoo kale Aasiya, waxayna soo baranayaan xirfadaha kala duwan ee la xiriira booliiska. Sarreeya guuta Sulub Axmed Firin oo la hadlay saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha kale ayaa kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan xirfadaha ena wadamadan ay ugu ambabaxayaan, sidoo kalena ay kaga faa'iidaystaan xirfadaha ka maqan. Wuxuuna tilmaamay in loo baahan yahay isbeddel dhaba inay sameeyaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed, maadaama muddooyinka ugu dambeeya sidoo kale ay socdeen dadaalla fara badan oo dheeriya oo arrintan lagu bixinayo, kuwaasi oo loogu talagalay in si wadajira loogu guulaysto islamarkaana laga shaqeeyo sidii markaasi qorshahan loo dhammaystiri lahaa. Saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan laga soo xiray oo markaasi isugu jira rag iyo dumar ayaana waxaa la sheegay in loogu talagalay markan in la qaadayo qorshahooda, islamarkaana ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay in lagu guulaysto arrintan, islamarkaana ciidamo markaasi aqoon sare u leh arrimahan ay dowladda Soomaaliya ay hesho. Qorshaha dadaalada ugu badan ee sidoo kale taliska ciidanka biliiska Soomaaliyeed uu sheegay ciidamadan inuu u xulay ayuu ku tilmaamay in markan lagu guulaysto horumarka ciidamadan, sidoo kalena laga shaqeeyo ka hortegidda waxyaabaha badan ee xilligaani ka jira. Soomaaliya ayaa haatan waxay samaynaysaa dib u soo kabasho weyn oo dhanka ciidamada ah, waxaana sanadihii ugu dambeeyey aana xoogga la saarayay dib u dhiska ciidamada qaybahooda kala duwan ee dalka. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada Soomaaliya ayaa xilligana ku jira dagaal ka dhana kooxda Shabaabkaasi oo markaasi awoodooda ugu badan ay isugu geenayaan sidii ay ugu guulaysan lahaayeen, waxayna dowladda Xasan Sheekh Maxamuud qorsheynaysaa in golofka dagaalkana kooxdan looga xereeyo guud ahaanba dalka oo dhan. Waxaana muuqata rajo weyn oo dhinacyadan ay ka qabaan arrintan iyo ku guulaysigeeda, maadaama dadaaladii ugu badnaa ay ku bixinayeen muddooyinka ugu dambeeyey, sidoo kalena ay diiradda saarayaan in si wadajira ay kaga shaqeeyaan qorshayaashan, lagana fogaado waxyaabaha qaarkood kuwaasi oo horseedi kara in saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalato. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed saraakiishan ka tirsan ee loo qaadiyo wadamada dibadda ayaana sidoo kale xoguhu waxay tilmaamayaan in loogu talagalay markaasi khibrad sare inay usoo yeeshaan arrimaha dagaalada iyo sidoo kale howlgallada ka socda gudaha Soomaaliya. Waagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegtay madaxweynaha uu soo saaray markaasi waxa uu sheegay in lagu aqoonsaday muddada rasmiga ee doorashooyinka Somaliland la qabanaya ina kadib xal laga gaaray maalmihii lasoo dhaafay khilaafaadka ka taagna arrimaha doorashooyinka. Shalay ayay ahayd markii guddiga doorashooyinka Somaliland ay ku dhawaaqeen xilliga la qabanayo doorashada guud ee maamulkan, taasi oo muddo dheer ay isku hayeen xubnaha xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Doorashada madaxweynaha iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa ee muddo xiloodkooda hadda uu sii dhammaanayo ayaa sidoo kale la sheegay in markaasi lasoo gabangabanayo 13-ka bisha Nofembar ee sanadkan 2024-ta. Doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka sidoo kale waxaa u tartami doona keliya musharaxiinta saddexda xisbiya kale, Wadani, Kulmiye iyo UCID, halka doorashada aana markaasi aana tooskana ay markaasi asxaabta qaybahooda kala duwan ay ka qaybgeli doonaan saddexda xisbi iyo sidoo kale 10-ka urur siyaasadeed ee loo diiwaan geliya doorashadan inay ka qayb qaataan. Muddooyinka ugu dambeeya waxaa socday dadaalla xogan oo dhinacyadan lagu dhexdhexaadinaya, waxaana muuqata xilligan arrintaasi lagu guulaystay. Guud ahaan daawadal, wararkaad kala socoteen janalkana Hogaanka waa nagaynta. Muuqaalkana dugso gara sii sheer garaa, nagu sabir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan soo gelina. Mahadsanidin.